Noloshaydii Hollywood waxay ahayd nolol aad iyo aad u foolxun. Dhafarka, kalaabyada iyo fuxshiga ayaan ka dhammaani jirin. Kolkii aan daaqadda furo oo aan hoostayda fiiriyo, waxaan moodi jiray sidii inaan ku noolahay nolosha filimada. Aabbahayga ayaa bistoolad igu soo taagay, anigana aad ayaan u garaacay. Waanan ku qasbanaa arrintaas, waayo noloshayda ayaa halis gashay. Khamriga ayaan qabatimay, daroogada ayaan qabatimay. Kuma aanan ekaan keliyata inaan isticmaalo ee heer waxaan gaaray aan daroogada ka ganacsado. Waxaan ogaaday noloshaani inaysan noloshii dhabta ahayn. Haddii Allah uu halaagi lahaa koonkan, Hollywood dartiisa ayuu u halaagi lahaay. Waxaan ahay Masiixi, laakiin su'aalaha aan weydiiye baadariyaasha waxay ugu jawaabi jireen keliya rumay ee su'aalaha badan jooji. Masiixiyaddu waxay iga dhigtay doqon faaruq ah. Ugu dambeynna waxaan helay diinta Islaamka. Aniga ma helin diinta Islaamka ee Allah isaga ayaa i helay. Keliyata albaabada ayuu ii furay, anigana albaabada nuurka ayaan ka galay. Assalaamu calaykum. Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay qaabkii uu ku soo islaamay Ibraahim Cali Xamza, noloshiisii Hollywoodka, riyadii uu ku arkay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, qaabkii uu ku helay diinta Islaamka iyo noloshii mugdiga ahayd ee uu ku sugnaani jiray markii uu ahay Masiixiga. Daawadayaal, kama hor dhacaya sheekadiisa iyo qisadiisa, isaga ayaa inooga warrami doonaa. Fadlan ka hor intaanan bilaabin muuqaalka, fadlan like saar, sii share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maantana, nagu soo biir, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay noloshayda islaamnimada inaan idinkaga sheekeeyo. 14 sano ayaan muslim ahay. Dhab ahaantii waxaan u dhashay dalka Maraykanka, waxaana ku dhashay koonfurta dalka Maraykanka. Anigoo aad u yar oo 16 sano jira ayaan ka qalinjebiyey iskuulka dugsiga sare. Dhab ahaantii waxaan qaatay shahaadadeydii ugu horeysay, waxaanan isku maleeyey inaan ahayba nin weyn oo qaangaar ah. Intaas kadib waxaan ku biiray ciidamada dalka Maraykanka, waxaana sidoo kale ku biiray Hollywoodka. Waxaan soo noolaaday nolol aad u fara badan oo aad u kala duwan oo wejiyadeedu ay kala noocyo yihiin. Weliba nolosha Hollywoodka ayaa ugu darneed, waa meelaha ugu xunxun ee nolosha adduunyada aad ku noolaani karayso. Haddii aan wax yar idinkaga taabto nolosha Hollywoodka, dhab ahaantii waxay ahayd nolol aad u uraysa oo qarmuun. Waxaan dhihi karaa noloshii intaan soo noolaa waxay ahayd meelihii ugu xumaay ee aan ku soo noolaaday iyo goobihii ugu uskaga badnaay ee aan soo arkay. Dabcan muuqaal ahaan goobta Hollywood, gaar ahaan ku taala California, waa meel qurux badan. Waxaad ku arkaysaa waddo dheer oo qurux badan oo xidigo ay ku sawiran yihiin. Aniga waxaan ku noolaay guri ka mid ah guryaha u dhow waddooyinkaasi. Dhab ahaantii maalin kasta waan soo bixi jiray, waxaan aadi jiray kalaabyada, meelaha lagu tumto khamriyada. Uma baahnayn inaan aado kalaabyada oo keliyata, kaliya waxaan furi jiray daaqadda. Markii aan hoos fiiriyeen waxaan arki jiray sidii inaan ku noolahay filimka dhexdiisa, inaan ku jiraba aflaamta la jilaya ee Hollywoodka. Dadka meeshan isugu keenay waa dadkii ugu qarmuunaay. Haddii aad midigtada fiiriso waxaad arkaysaa kuwa lacag darteeda isku dilaya. Haddii aad midig fiirisan waxaad arkaysaa kuwa daroogo kala iibsanaya, weliba qaab hoosaad. Xilligaas aniga muslim ma ahayn, waxaan ahay dhalinyaro. Waad suuraysan kartaa qof dhalinyaro ah oo nolosha noocaasa la dhex geeyey qaabka uu u dhaqmi karaayo. Waxaan ahay jaahil aad u weyn oo maskaxdiisu ay foorarto. Xitaa xilliyada qaar waxaan isdhahaa haddii Allah uu adduunyadan halaagi lahaay, wuxuu u halaagi lahay Hollywood darteeda, waayo noloshaas lagama sheekeyn karaayo. Arrimaha xanuunka badan ee meesha ka jira waxaa ka mid ah in jirka bini'aadamka laga ganacsan jiray, qaabkii doonaba ha looga ganacsadee. Waxaa jirtay gabar aan saaxiibanahay. Gabartaasi sannado badan ayay meesha ku nooleed. Waxay jecleed inay agtarad noqoto ama atariisho qaabkan u naqaano. Laakiin weligeed lama dooran ama weligeed indhaha madaxda kuma aysan dhicin. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Maxaa weli lagu soo daahfeedi waayey? Hollywoodka waxay u yaqaanaan daahfeedid, qofka inuu soo shaac baxo. Qof walba meesha jooga wuxuu doonayaa in la soo daahfeedo ama inuu soo shaac baxo. Laakiin gabadhan sababta loo daahfeedi waayey ama ay u soo shaac bixi weyday waxay ahayd waxay diiday xaaladaha galmada ama waxay diiday dhaqamada galmada, in filmaan galmaha laga duubo oo aad u foolxun. Qof kastoo agtara ama atirisho ahna filimaantaas waa laga duubay. Qof walba oo doonaya inuu heerkaas agtarnimo gaaro ama heerkaas atirishnimo uu gaarana, waa qasab in filimaanta noocaasa uu duubo ama uu sameeyo.
Aniga waqtigaas waxaan ahay 21 sano jir. Dhab ahaantii xilligaasna waxaan ku jira nolol aad u qarmuun, waayo Hollywood ayaa mar walba go'aamini jirtay dharka aan xiranayno, qaabkaan u soconayno, qaabkaan u hadlayno, muusikada aan dhegaysanayno, iyo sidoo kale ficilada xunxun ee aan samayni doono. Intaba Hollywood ayaa gacan ku lahayd oo go'aamin jirtay. Qofna iskama go'aan qaadan karo ama ma jaangoyni karayo waxa uu sameynayo. Wax walba waa loo jaangoynayaa. Waxay ka dhigneed micnaha in anaga maskaxdeena uu qof kale rumuud uu haysto, rumuudkaasna uu ku hagaayo. Dhab ahaantii aniga markii aan yaraay, hooyaday iyo aabbahay xiriirka u dhexeeya ma uusan fiicnayn. Aabbahay wuxuu ahaa nin heesaa ah, sidoo kale muusikada garaaca. Aad iyo aad ayuu u xumaay. Waxa uu cabi jiray khamrada, alkoholka, waxa uu ahaa daroogiiste, daroogada nooc walba ayuu isticmaali jiray. Hooyadayna waxay ahayd hooyo miskiin ah. Waxay ku dadaali jirtay mar walba sidii aniga nolosheyda ay uga dhigi lahayd nolol aad u qurux badan. Aniga ayay ila daalaa dhici jirtay. Anigana waxaan la yaabi jiray qaabka aabbahay u dhaqmaayo. Xilli dambe ayuu habeenkii guriga imaanayaa, kadibna siduu doono u dhaqmayaa. Xilliyada qaar aniga ayuu si xun ii dilayaa, mararka qaarna hooyaday ayuu la dagaalayaa oo si xun ayuu u dilayaa. Hooyaday waxay ii sheegtay inay ku qasbanaatay laba waddo midkeed inay qaaddo, imaa inay isaga disho iyo imaa inay isaga tagto. Markii dambena way isaga tagtay isagoo halkaas ku cabaya khamrada, daroogada kala duwan ku isticmaalaya. Markii aniga aan soo weynaaday oo aan xoog soo yeeshay oo aan soo gaaray da'da 16aad, waxaan ku biiray ciidanka dalka Maraykanka. Ciidanka dalka Maraykanka ma ahan goob laisku baro wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan, ee waa goob lagugu bari lahaa qaabkii aad ku noqon lahayd daroogiiste midka ugu daran, qaabkii aad ku noqon lahayd khamriiste midka ugu xun. Maalin ayaan waxaan ku soo laabtay guriga. Dabeetana waxaan arkay aabbahay oo guriga khamri inta iska dhejiyey, daroogana iska buuxiyey oo meel jiifa. Hal mar ayuu soo kacay, bistoolad ayuu igu soo aadiyey. Aniga waan naxay. Isla markiiba waxaan bilaabay inaan la dagaalo. Waan garaacay, weliba si xun ayaan u garaacay. Waan ku qasbanay inaan garaaco aabbahay, waayo naftayda ayuu halis geliyey, naftayda ayuu goyni rabay. Halkaas ayaan uga tagay. Sannado badan maalinkaas kadib lama aanan hadlin. Waxaan ku laabtay ciidanka. Sidaan kuu sheegayna, ciidanka waa goobta ugu wanaagsan, micnaha wanaag baan dhihi karaa mise xumaan, waa goobta ugu xun ama ugu wanaagsan qaabka doonta u qaado. Waa goobta ugu xun ee la isku baro sidii aad ku noqon lahayd khamriiste ama sidii aad ku noqon lahayd daroogiistaha ugu weyn ee jooga Maraykanka. Noloshaada oo dhanna waxay noqonaysaa oo keliyata maraad khamro cabto, maraad daroogo ka ganacsato, iyo mar aad khamaar dheesho oo lacagtaadii oo dhan aad ku khasaariso khamaar. Noloshaas foolxumada badan ee laga yaqyaqsoonaya ayaan ku dhex noolay. Alxamdulillaah, markii ugu dambeysay ama waddada dhammaadkeeda xaqa ayaan helay. Laakiin inaan xaqa helo waxay igu qaadatay sannado aad iyo aad u badan. Sannadihii dambe aan xaqa helay waxaan isku dayay aabbahay inaan dib ugu laabto oo aan kala hadlo wixii dhacay, laakiin isagu waxba ma uusan xasuusan. Wuxuu ii sheegay waxaasoo dhan waxba inuusan ka xasuusanin. Laakiin aniga awowgayga oo ah midka aabbahay dhalay waxa uu ahay qof wanaagsan, naxariis badan. Anigana waa ii wanaagsanaay, waanu i wanaajin jiray. Sidoo kale xiriirkeena aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Dhab ahaantii noloshayda qaabkaas ayay guud ahaan ahayd. Sidoo kale dhanka caqiidada markii aan ka hadlo, waxaan dareemi jiray qalbigayga iyo maskaxdayda iyo jirkayga inay faaruq yihiin, waxbana aysan igu dhex jirin. Markii loo fiiriyo diinta Masiixiyadda, waxay iga dhigtay mid faaruqa oo doqona oo gorofa. Waxba waan kala garan waayey, waayo waxaan ogaay diinta Masiixiyaddu waxay aaminsan tahay. Ugu dambeyn waxaan bilaabay diimo hore inaan baaro, Siiqiyiinta, Hinduuska, diinta Ashaytaaniya xitaa kuwa la yidhaahdo waan soo baaray. Maktabadayda maanta haddii aad tagto waxaad ku arkaysaa noocyo kala duwan oo diimeed oo aysan habboonayn in la aamino noocyadaas. Waa noocyo kala duwan oo quruna ayaa ka buuxa maktabadayda. Dhammaantoodna aniga ayaa baaray si aan xaqiiqada u ogaado. Diinta Masiixiyadda oo kale waxay igu dishay wareer, waxay i gelisay go'doon. Waayo waxaan fiiriyey kutubta kala duwan ee Masiixiyadda. Waxay leeyihiin buugaag aad u fara badan. Qaar waxaa la yidhaahdaa Axdigii Hore ama Old Testament, qaarna waxaa la yidhaahdaa New Testament ama Axdiga Cusub. Dhammaantood way kala duwan yihiin. Haddaba waa kuma qofka go'aamiyey kuwa la aaminayo ee shareecada Masiixiyaddu ay ku dhisan tahay iyo kuwa la fogeynayo? Waa kuma? Sidoo kale waxaan isweydiiyey, waa kuma qofka qoray kitaabka Baybalka ama kitaabka Masiixiyadda? Dadka qoray waa kuma? Waxaan ognahay in kitaabka Masiixiyadda ama Baybalka in badan lasoo badbedelay.
Waxaad arkaysaa aayado ku qoran kitaabkan, laakiin kitaab kale markaad fiiriso qaab kale oo nooc kale ugu qoran amaba la gooyey oo laga jaray gebi ahaanba. Aayadaha qaar waa la jaray, aayadaha qaarna waa la buuxiyey. Markii aan baadariga su'aalo weydiiyo, igama jawaabayo. Muxuu u jawaabi la'yahay? Hareeraha ayuu fiirinaya, wuxuuna kugu dhahayaa, walaalkay, adiga keliya ta rumay. Oo maxaan rumeeyaa? Sidee baad iga dhaadhicin kartaa Ciise inuu yahay Ilaahay? Sidee baad ii dhihi kartaa Ilaaha Ciise la yidhaahdo waxaa dhashay Maryama? Ma waxaad leedahay Ilaahay inta uu uur u yeelay Maryama, uurkaasina Ilaahay ayuu ahay, dabeetana Maryama waxay dhashay wiilkeedii, mise waxay dhashay Ilaahay? Horta Maryama ma waxay dhashay wiilkeeda mise Ilaahii iyada uureeyey ayay dhashay? Arrintaas waxaan ka dareemay inay tahay go'doon. Waxaan dareemay culays aad u fara badan oo aan la rumaysan karaynin. Diinta Masiixiyadda nin la yidhaahda Boolos ayaa gebigeedba qoray oo soo alifay. Waa diinta maanta Masiixiyaddu ay haystaan. Booloskaasi Masiixa muusan arkin, lama fadhiisanin, cunto lama cunin, biyo lama cabin, bal eebe isku waqti ma aysan noolayn. Boolos wuu soo kacay, dabeetana waa uu qarway. Qarowgii iyo riyadii ayaa iska keen dhex gashan. Qarowgiisii ayaan waxaan ka dhiganay xaqiiqo. Waxaan kala saari laanahay qarowgii iyo xaqiiqadii. Dhab ahaantii waxa ay Masiixiyaddu sheegayaan wax la aamini karaya ma ahan. Qur'aanka kuma amraayo inaad aaminto wax caqliga uusan qaadan karin. Ilaahay mar walba Qur'aanka wuxuu nagu leeyahay caqligooda may adeegsadaan, afalaa yacqiluun, afalaa yatafakkaruun. Arrinka la yaab kale ayaa waxa uu yahay, markii aan baarayay diimaha oo aan xaqiiqada baarayay, weligii ma baarin diinta Islaamka. Waan ka gaabsaday, waayo waxaan maqlay warbaahintan aan ka maqli jiray muslimiintu inay yihiin dad waalwaalan oo caqligooda uusan fadhinin. Mar walba oon dhaho muslimiinta ka waran ama diinta Islaamka ka waran, waxay ku dhahayaan dadku, war kuwaasi way waalan yihiin, kuwaasi qofkii aan muslim ahayn way necab yihiin. Micnaha waxaa laga dhaadhacsiiyey muslimiintu qofkii aan muslim ahayn waa bas, way u dhammaatay. Haddii ay fursad ku helaanna nafta ayay dhaafinayaanba. Waa argagixiso, waa qoom waalwaalan, waa qoom adduunka oo dhan u diidan inuu tago ama nabadgelyadaba ka soo horjeeda. Muslimiintu waxay nabadgelyada ka qabaan xasaasiyad. Haddii ay maqlaan goob heblo waa nabadgelyo, way xasaasiyoonayaan, way jirorocoonayaan, ma ogola. Laakiin markii aan la kulmay dad muslimiina, dhab ahaantii waan la yaabay dhaqankooda. Wixii laga sheegayay iyo qaabkay u dhaqmayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Muslimiintu waa dadka ugu wanaagsan ee noloshaada abid aad la kulmi karayso. Dadku way baxayaan Google-ka, internetka waxay ku soo qorayaan cay ka dhan ah muslimiinta, si xun ayay u caynayaan. Laakiin markay arkaan muslimiinta dhaqankooda iyo wanaagooda markay arkaan, waxay arkayaan wixii ay ka aaminsanaayeen ama wixii ay ka sheegi jireen inay ahayd sawir qaldan ama sawir qaldan ay ka bixin jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan galay internetka, dabeetana waxaan arkay barnaamij laga faafinayo muslimiinta. Waxay ahaayeen muuqaalo kala duwan oo muslimiinta laga faafinayo. Dabeetana waxaa nala soo bandhigi jiray muslimiinta noloshooda, qaabkay maalin walba u nool yihiin, qaabkay u tukadaan, qaabkay cuntada u cunaan. Aniga waxaan isweydiiyey, dadkani miyaysan muslimiin ahayn? Waa maxay sababtay wax u dili laayihiin? Yaa may wax dilaan, may wax qarxiyaan? Waaba muslimiin ku nool Maraykanka dhexdiisa. Kaaga daran haddana waxaan arkay muslimiintani inayba ku jiraan macallimiin, injineero, dhaqaatiir, askarta dowladda, booliis. Markii aan sii fiiriyey, waa dad fara badan oo nolosha noocyadeeda kala duwan ku jira. Waa hooyooyin, waa aabbayaal, waa darawallo, waa qaar ciyaaryahano ah. Way kala duwan yihiin, waana muslimiin. Markaas ayaan dhaaday markii hore aniga in maskaxdayda la dhaqay, in qalbigayga la dhaqay oo laygu shubay nacaybka muslimiinta. Markii igu horeysay ee aan diinta Islaamka bartay, Qur'aankana aan arkay, waxaa lay sheegay Qur'aanka inuu hal nooc oo keliyaata yahay. Waxaan dhahay, u ikaadi, Qur'aankuba hal nooc oo keliyataa, noocyo kale ma jiraan miya? Maya, ma jiraan. Sidoo kale afka Carabiga oo keliyaata ayuu ku qoran yahay Qur'aanka, weligiisna lama bedelin. Arrinkaas waxay igu noqotay mucjiso. Sidoo kale Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey rasuulka Maxamed, ma ahayn mid wax qora, mana ahayn mid wax aqriya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qalbiga rasuulka ku qoray. Dabcan waxaa jira buwaag fara badan oo Qur'aanka turjumaadiisa lagu qoray. Turjumaadaas waxaad ka fahmaysaa Qur'aanka, ee laakiin turjumaadaasi ma ahan Qur'aankii asalka ahay.
Markii aad turjumaadda akhrinayso, ma dhadhansan karaysid macaanka Qur'aanka uu leeyahay. Sidaas darteeda waxaad ku qasban tahay inaad barato luqadda Carabiga si aad u dhadhansato macaanka Qur'aanka uu leeyahay. Walxamdu lilah, aniga waan dhadhansaday macaanka uu Qur'aanku leeyahay kadib markii aan bartay luqadda Carabiga. Maanta haddii aad isku keento kutubta adduunka taala oo dhan oo aad gubto, Qur'aanka ma bedeli karaysid. Wa innaa lahu laxaafiduun, Allah ayaa Qur'aanka inoogu sheegay, Allah ayaa ilaalinaya. Maanta haddii aad gubto dhammaan cajaladaha waxa duuban kulli, Qur'aanka ma bedeli karaysid. Alxamdulilah, waxaan haysanaa culummo xufaad ayaan haysanaa oo adduunka intaas oo goobood oo kala duwan ku nool. Alxamdulilah, alxamdulilah. Markii aan Islaamka arkay, barnaamijkii aan kuu soo sheegay aan daawaday, muslimiinta noloshoodana aan arkay, muslimiintuna inaysan ahayn kuwo wuxuushiin ah oo xasaasiye ka qaba nolosha ama deganaanta ama amniga aan arkay. Sidoo kalena aan dhaaday Qur'aanka inuu yahay hal nooc oo keliyaata oo aysan noocyo kala jirin. Markaas ayaan go'aansaday inaan diinta Islaamka qaato, waayo aniga horey waxaan u soo baaray diimahoo dhan. Diin aanan tijaabinin ma jirto. Diin walba waan baaray, haddana waan tijaabiyey. Gebigoodna noloshayda ama qalbigayga waxay uga tageen faaruq, waxay iga dhigeen gorof aan waxba fahansanayn. Waan ka waayay deganaanshihii iyo noloshii macaanka badneed ee aan raadinayay. Dembiyada nooc walba oo laga yaqyaqsooda waan sameyni jiray. Diin kasta oo aan ku biiray way iga reebi kari weysay. Waxaan noqday gorof eberkiis ah. Ugu dambeyn markii aan arkay diinta Islaamka, waan sii dhex galay oo aad ayaan u baaray. Qur'aanka ayaan baaray, ambiyada ay aaminsan yihiin muslimiintu waa kuwee. Waxaan sidoo kale baaray muslimiintu maxay aaminsan yihiin, muslimiintu yay raacsan yihiin, kutubta ay raacsan yihiin waa kutubtee, axaadiista ay aaminsan yihiin waa axaadiistee, qisooyinka Islaamka uu soo maray dhammaantood waan baaray. Ugu dambeynna waxaan go'aansaday inaan ku dhawaaqo shahaadateynka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Dhab ahaantii waxaa waagaas i xanuujin jiray hooyaday. Hooyaday waxay ahayd masiixiyad, welibana waxay ahayd xagjir oo way ku xagjirsaneed masiixiyadda. Waan doodi jirnay mar walba. Waxaan ka wada hadli jirnay diimaha masiixiyadda, Islaamka, Hinduuska iyo qeybaha kala duwan ee diimaha oo dhan. Alxamdulilah, sanado badan oo aan la doodayey oo aan arrimaha diimaha kala hadlayay, alxamdulilah, alxamdulilah, ugu dambeyn hooyaday iyadoo 66 sano jira ayay ku dhawaaqday shahaadateynka oo waxay qaadatay diinta Islaamka. Maalintaas waan xasuustaa, waxaan idhi: "Yaa Allah, ya Allah, maanta haddii aan dhinto waan ku faraxsanahay Rabbigayow. Maanta haddii aan dhinto waan ku faraxsanahay, waayo intii aan doonayay maanta waan helay. Hooyaday diinta Islaamka ayay qaadatay. Alxamdulilah, alxamdulilah." Dhab ahaantii markaan islaamay kadib waxaan bilaabay qorshe ah in deegaankayga aan ka dhiso masaajid. Deegaankayga masaajid ma lahan. Haddaba waxaan doonayaa masaajidkii ugu horeeyay deegaankayga inaan ka aas-aaso. Insha Allah shaqadaasina way socotaa, idimka Ilaahay waan ku guulaysan doonaa. Markii aan shaqadaas bilaabay, dad fara badan waxay bilaabeen islamophobia. Dad fara badan oo islamophobia qaba waxay ugu dhahayaan: haddiiba diinta Carabtu ay sidan u qurux badan tahay, maad waddamadooda aadid, maad dalkan isaga tagtid, maad asalkaaga u laabatid? Anna waxaan ku dhahaa: dalkan waa dalkayga, xorriyaddayda iyo dastuurkaygana wuxuu sheegayaa inaan waxaan doono oo xorriyaddayda ah aan ka samayn karo dalkayga dhexdayda. Waxaan doonana waan sameynayaa, adiguba sida aad samaynaysaan ayaan sameynayaa. Noloshayda meesha ugu quruxda badan ee markii aan ka sheekeynaya dhab ahaantii ay ilintu iga soo qumanayso waxay tahay markii aan riyada ku arkay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Aniga waxaan leeyahay macallin iyo sheekh diinta i bara. Macallinkayga iyo sheekheena mar walba waan sheekaysanaa, mar walbana waxaan ugu tagaa siduu diinta iigu sharaxo. Laakiin 2 isbuuc ka hor ayaan ku riyooday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin hadda ma sifeyn karo rasuulka qaabku u yaalay, waayo meel fog oo aad u fog ayaan ka arkaya rasuulka. Nuur badan ayaana wejigiisa ka iftiimayay. Dabcan ma qiyaasi karayo, mana suuradeyn karayo qaabka rasuulku u yaalay sala Allahu calayhi wasalam. Dabeetana waxaan arkay, aniga kursi ayaan ku fadhiyaa, waxaan arkay sheekhaygii oo ka soo socda dhanka rasuulka. Dabeetana xarig ayuu wax ku soo jiidayaa. Wuxuu ahay ma aqaano, waxbuu soo jiidayaa, wuu soo socdaa. Dabeeta intaan istaagaan waxaan ku dhahay: "Kaalay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu kugu dhahay?" Wuxuu igu dhahay: rasuulku wuxuu yidhi, dameerka madow guriga ka bixi. Dabeeta markii aan fiiriyey, waxa uu jiidayaaba waa dameerkii madoobaay. Dabeeta waxaan ku dhahay: Muxuu kugu dhahay rasuulku dameerka madow guriga ka bixi? Hadda waad bixinaysaa miya? Haa, hadda waan bixinayaa. Dhab ahaantii marka aan ka sheekeynayo qisada oo aan shiiqayga uga sheekeynayo, taleefan ayuu haystaa, dabcan shaqo ayuu ku jiraa, qof ayuu taleefanka wax ugu qorayaa. Dabeetana waxa uu isoo fiiriyey, wuxuu igu yidhi, maxaad tiri, maxaad sheegtay? Waxaan ku idhi rasuulka ayaan ku riyooday. Wuxuu igu yidhi sheekadii igu soo celi. Subxaana Allah, walle inaan ilmeeyo ayaa ii soo dhawaayo, sheekadii waan ku soo celin kari waayey. Goobtay ahayd, goobta wax laga soo waday, xitaa dameerka meeshuu u waday shiiqayga waan sheegi kari waayey, waanan xasuusan kari waayey. Sheekhaygii waxa uu ugu yidhi, walaalkayow, rasuulkeennu waxa uu yidhi, man ra'aanii filmanaami faqad ra'aanii, qofkii riyada igu arkaa dhab ahaan uu i arkay. Yaa Allah, yaa Allah. Aniga dhab ahaantii halkan uma joogo si aan adinka idinkugu qanciyo islaamku inuu yahay diinta xaqa ah iyo diinta wanaagsan. Anaga wax ma hanuunino, Allah oo keliyata ee dadka hanuuniya. Laakiin keliyata waxaan idin leeyahay, iskaga taga xukunka aad hore ka ridaysaan, adinka oon baranin islaamka, adinka oon muslimiinta baranin. Joojiya inaad xukmisaan dadka muslimiinta oo maskaxdiina la dhaqo, dabeetana aad aamintaan wax aan run ahayn. Marka hore bini aadamka ahaan noo barta, waxaan nahay barta, dadka aan nahay ogaada, islaamkuna diinta uu yahay barta iyo qaabka uu aaminsan yahay. Ugu dambeyn daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii maanta. Wixii fakarkaaga ah qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.